Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoona qadabo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaa waa channelkeena. Videoga like saar. Muuqaalkan maanta inaan ku fogaado ma rabo. Muuqaalkan maanta waxay ii tahay maalin farxadeed. Alxamdulilah, horta alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Alxamdulilah, mar walba waa inaa Ilahay u mahad celisid shar iyo kheer wixii kugu dhacaba. Muuqaalkan wuxuu ii yahay, wallahi waa la iska hadlaa, meelaha laga qaqayliyaa, meelaha laga hadlaa ma ogi. Kolley qofkii waalid wuu dareemi karaa, qofkii hooyaan way dareemi kartaa. Marka wuxuu muuqaalkan ku saabsan yahay, maadaama wiilkeyga yaraa Maahir dowladda gacanteeda uu ku jiray, meel adig oo munaasib ahayn uu joogay. Alxamdulilah, asoo caafimaad qaba, nabad qaba, gacan kala gelin, maanta uu si nabada uu wadanka uga baxay. Dee ilmana hooyadood wax u dhaama ma laha. Maanta camal hadalkeyga yani waa faraxsanahay, marka aad u faraxsanahay, marka aad u murugeysanahayba, yani hadaladeed ma controllo. Haddaa wax qaldo, nafi shaydaan u sugnaatay lagu qaato. Alxamdulilah aan leeyahay, wax kaloo dhaha ma jirto. Maahir iyo hooyadiis oo ayagoo nabada ka dhoofay Sweden oo aaday wadanka Faransiiska, ilmana hooyadood wax u dhaama ma laha. Aniga waxaa kurba igu haysay, maadaama yacni waxna inaan galgalo ma rabo, gacan kale uu ku jiray oo meel aysan xur ahayn ay la joogtay, maantuna ay free u tahay. Dee hooyadiisu waa hooyadii, ilmaheeda wax uga fiican ma jirto. I like that, I'm so happy. Marka yaa la ii qaban yaa warka waa iga dhudhumaa hadda camal mugtiin hadda camal. Warka haddaan soo koobo, alxamdulilah wabilqadri khayrihi wa sharihi. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Maahir asagoo nabada si hooyadiis inay wadanka ka baxeen, oo maanta free uu yahay oo xur yahay oo meeshuu doono aadi karo, meeshuu doono ila aadi karto, aan looga cabsanaynin in la qaato, aan looga cabsanaynin inuu gacan kala galo, aan looga cabsanaynin maanta. Yeah, I'm very happy, waa ku farxay wallahi, been idiin sheegi maayo. Habeene badan, habeene badan, yani wixii dhacayna waa ogtihiin. Habeene badan waa la seexan waayey ama waa ka murugooday meesha uu joogo. Dhowr jeer xataa waxaan is dhahay, asi hooyadiisu meesha joogaan, maadaama adigii asagii ayaa wax un ay dhaceen, hadday meesha ay ku geeriyooto, yani wax walbaa dhici kara. Mugta aniga markaa hayay, mar aniga ila joogo, waxaan is dhihi jiray habeenkii haddaa seexdo ama adiga niyow ay kula tagtaayoo naftay kaa baxdaa oo asagana yani sidaas sidee haddii adiga cunuga isla joogtiin oo adiga aad dhimatay. Dhowr habeen ku fikri jiray, asagina dee oohin iyo murugo u dhintaa. Marka waxaan is haddii meesha ku jirto lacala tii Rabbi u imaato, anigina aan u dhowaan karin, dee meel cid gacantu galaya waa ogtihiin. Marka laakiin hadda alxamdulilah, I'm so happy. Wax dhibana maanta ma jiro, uu qabaa ma jirto. Dee maanta cid dhihi kartaan ma jirto canug waay hooyadiis ay wadataa. Inaan wax badan sheegana ma rabo. Marka waxaa idiin sheegayaa, lacal haddaa waalidkii isku dhacdiin oo ilmihii dowlad iyo wax soo fargashto, ha looga haro, hooyada uga har, buuq waxba ha dhexgelin. Buuqi erey gaalada waxay jecel yihiin, dadkani waxay jecel yihiin marka labada waalid isku dhacaan meeshan, gaar ahaan canug joogo ama caruur ay joogaan, labada waalid isdadacweeyaan, meel walba ay ka murmaan, ay isqabsadaan, dowladda kan canug ma wadan karo, kaas ma yeeli kara, kan la dhaho, la murmo, lagu heshiin waayo. Way jecel yihiin buuqaas, dhexdeeda aa laga bixiyaa. Marka markaana si fiican idinkaga warrami doonaa. Waxaa la sameeyaa, hooyada mar hadday hayso waa laga aamusaa, khalaas, bis korka ilaasho, korka la soco, buuq iyo erey iyo dhinaca dowladda haba aadin. Bal way ku wareysanayaan xataa markii dhib dhaco oo sidaas oo kale labada ilmo meesha joogaan la isqabsado. Sorry, odayga waa la wareysan, waxaa leeyahay qof maamada maskaxdeeda fadhido oo hayn karta ma tahay mas'uule? Maamaduna waa la weydiin odayga, tusaale ahaan oo hadlaya, qof maskaxdiisa fadhido canug hayn kara ma yahay? Yes, Allah bis maamada yes, annaga unbaa isfahmi weyne ma ogi, ilmaheed way urantay. Aabbaha anaga waa isfahmi weyne ma ogi, ilmihiisa uu fiicanya. Intaas daa dhahdid, yani waa ka calaa xaal. Waxaana leeyahay hooyadiisna Shaqo fiicanaa qabatay maadaama meeshaad ka soo bixisay, dadaalkaagaadna ku keentay. Yeah, amba meesha daan la gal waa kasoo saaranaa dadaalkayga, laakiin aday naqatay. Marka waxaan ku leeyahay, wallahi aadan ugu farxay, wallahi aad baan ugu farxay. Canugaagoo meel ku jiro, Ilahay waxaan ka baryayaa hooyo walba carruurta laga haysto inuu Ilahay usoo celiyo, kuwii carruurta qurbaha ku dhalan Ilahay uga badbaadiyo. Canugaaga ama gacantaada ama gacanta hooyadiis hadduu ku jiro, happy hataa uu free hataa, laakiin gacan kale inkastuusan gelin, laakiin gacan kale hadduu galo waa dareemi karaa, waa la dareemi karaa. Waayo anuu maanta hooyadiisa hayso, laakiin meel aysan free ahayn la joogtay ayaanba waxa aan maray Ilaahay baa og. Habeenadii markaan seexanayo inta yaroo la xanaaqsi meelaha laga buuqayo muhiim ah. Yeah, maanta I'm happy he's in France. Waa baxyay, meeshaasuu jiraa. Yeah, waa arki karaa, waa la kulmi karaa, waa la hadli karaa. Yeah, laakiin awal haddii labada waalid xataa ay ogol yihiin oo canuga dartiis aabihiina uu canuga ula hadlaayo, hooyadana canuga ula hadal siinayso, oo la dhahay isuma imaan kartiin, canuga uma imaan karo aabihiis tusaale ahaan, ama canuga aabihiis uma imaan karo, ilaalisba weynaa galay mogta. Laakiin hadda hadduu free yahay, ya alxamdulilah. Wallahi xalay been mu idiin sheegay, wax weyn baa iga dhacay. Ya, maasha Allah, maasha Allah. Markaad waalid tahay wuu dareemi karaa muuqaalkeygan maanta qofka waalid eh oo caruur dhalay. Ilaah waxaan ka baryayaa hooyooyinka caruurta laga haysta. Mar walba waxaan is dhahaa asagoo hooyadiis la joogo meel dowlad ba ku jiro, xorriyaysan ahaanin, dhibka aragtay, murugada aragtay, martay labada dhinacba, bal ka waran hooyadii iyo aabihii laga dhex bixiyo, dad kale ay haystaan. Waxaas ku sawirmaya mogta. Swedenna iyo Norwayna waa wadamada aad iyo aad Ilaahay yani awlaad iyo dowladda idin soo fargeliyay, waa wadamada aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aadaan ku dhahay, waa wadamada halistu ah. Anigu markuu dhibka dhacay oo canugii uma soo dhawaan karti wax la dhahay, buuq waxba ma furin, dacwad maa qabtaa, buuq maa qabtaa, kan maa qabtaa, ka mayaan dhahay, way ku filan tahay, waxba ma qabo. Lacalla maalintay dhahdo ma ku filni, yes, I'm ready. Marka saasaa laga rabaa mugta, waa la aamusaaba, hal dhinac oo loo daayaa. Laakiin haddaa isqabsatiin talada maanta igu qaataya kaamirada, waxaan u hadlayaa sidii qof ku cusub oo kale. Waa ku cusbahay maanta, waa yani labada shayba aniga aan qarsan karin waxay tahay farxadda iyo murugada. Haddaan murugaysanahayna hadalku iga dhuma, haddaan faraxsanayn waa faraxsanay. Maanta wax yaa lii qaban maadaama my son is safe, ha hooyadiisna ay faraxsan tahay ee asagana uu safe yahay, almuhim uu xor yahay, xor ay yihiin. Marka hadalkaan soo wada waxay tahay aan idiin sheegayo, haddii la isqabto oo qurbaan la joogo oo xanaaq wax walba loo sameeyo, qofkan ama dowladda xanaaqa u wacdo, qofkan kale ha dhaho xanaaq, ilmo ma arkaysid, adin ma ay arkaysid, saxa hadday dhacdo oo mar lasoo fargashto, iska ilaaliya inaad labadiina doodaan, iska ilaaliya inaad isku dulqabsataan. Hadda haddaa meel tagtoo dhahda hooyada way waalantay, hooyada canug maxay karto, hooyada mas-uul maaha, canugii lama wadi karo, canugii waddan lagama saari karo, ayadana ay dhahdo aabbihii sidoo kale uu waalan yahay oo mahayn karo oo mas-uul ma waa riboodka meesha kuu gale waa ku dahay. Talada aabbo walba oo Soomaaliyeed aan siinayo waxay tahay my experience, inta aniga khibrad yeeshay, haddii dowladda idin soo fargashto, ilmaha iyo hooyadii iyo dhib ay idinka sheegtaan oo meel la geeyo, ilaa ayagoo dhib sheeganin oo aabbihii problem laga sheeganin, aabbihii balaaya laga sheegin, aabbihii run iyo been wax walba laga sheegin, lagama fogeynayo. Haddii lagaa fogeeyo ayba ayada hayso, isku day inaadan xanaaq dartiis adigana aadan dhimahayn karto iyo waalantahay waxaan dheh, way fiican tahay, ilmeed way u roon tahay, way hayn kartaa, only ani ayada isfaham weyn, the game is over. Waa guuleysateen markaas. Ayadan way dadaashay, yes. Hooyooyin badan waxaa jirta meelahaas hadday galaan oo xorriyadda dad ku dhacdo waalan lahaa, stress qaadi lahaa, buuqi lahaa, la ilaalin lahaa oo laga qaadan lahaa, laakiin way dadaashay ayaduna, maasha Allah. Qofku waa la siiya, ayaduna way dadaashay. Qofku waa la siiya career, lama xaqiro qofku wuxuu qabto mogto, lama xaqiro. Waxaa lama dhaho ayadana way dayacday maaha, dhexday u dhuuqsatay. Meesha maadaama meel dowlad ay ahayd, meel aysan free ku aysan ahayn, dhexday u dhuuqsatay, way dadaashay. Haba la iska qaqayli, meelaha ka qaqaylisa waxba ha dhacday, laakiin Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way dadaashay, ajir xasanad Allah kaasi. Dee hooyo walbana canugeeda waa u dadaaleed mogta. Marka buuq iyo inaad isku qabsatiin iska ilaaliya. Marka wax marka hore meesha geeyina problem ubay ahayd. Waxa waalidka loo yirina ma arki karo canug, uma tegi karo, uma dhowaan karona, waa wax laga sheegay asaga. Isku soo wada duub, waxaa la yidhi oodan qaad iyo jiid waa isla gurigeyn. Warkii oo kooban oo koobanba ku jiro. Maahir maanta free ma yahayo? Asi hooyadiis ma ka baxeen meeshi? Haa, qalas. Videogana intuu ku kooban yahay. Alxamdulilah, waa faraxsanahay. Yani mar walba waxaan ku fikiraya wax yaroo qalad hadduu ayada ka dhaco ama wax yar un si un yani dayacaad ama wax un ay ku arkaan ama si un adiga bani aadam aad tahay mogta, adoo hurdayo canug meel ka dhici kara, adoo hurdayo wax samey, ilmo waa mogta, ama miis ka dhici wax. Haddii maanta laga qaado adigina waxaa la yidhi uma dhowaan karo oo dhibaa lagaa sheegay, dhexdiinu ka bixi lahaa. Mar walba taasaan ka walwalsan, laakiin maanta alxamdulillah haddii wax gaaraan anaa joogo, haddii kale ayada haysato. Ya, I'm happy. Videoga dhan intaas kusoo, videoga dhan waxay tahay waan ku faraxsanahay Maahir hooyadiis inay ka baxeen meeshaan ogaha oo meel free ay joogaan. Waa bilahi towfiiq. Commentigana kusoo qor, annagana waa ku faraxsanahay bis wax kale may. Like saar, waa ku faraxsanahay dheh. Wixii dhacay waa dhaceen. Ya nafi shaydaan.